Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kaloo cusub iyo muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa cinwaan aad u muhiim ah, kaasoo noqonaya shan tallaabo oo noloshaada maanta ku horumarin karto. Shan tallaabo oo aad haddii aad samaysid, dabaqdid, raacdid, noloshaada isbeddel iyo horumar ka dareemi doontid idin Alle, insha Allah. Ma dareemaysaa in sanadkii hore uusan kuu noqon sidii aad rajaynaysay? Ma u baahan tahay talooyin aad noloshaada ku hagaajiso? Haddii aad dareentid in noloshaada u baahan tahay isbeddel, laakiin aadan garanayn meesha aad ka bilaabi lahayd, waa adiga qofka aan u sameeyey muuqaalkan. Maanta waxa aan ka hadli doonaa shan tallaabo oo sahlan oo aad ku horumarin karto noloshaada isla maanta. Marka dhammayso muuqaalka, yuusan ku dhaafin. Intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa haddii aadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto oo subscribe ay noo saarto, si aan u gaarno 1500 oo subscribers. Muuqaalkan aad like garayso lana wadaagto asxaabtaada ugu yaraan hal qof oo ka mid ah. Tallaabada koowaad, dejinta yoolal cad. Waa inaad dejiso yoolal cad haddii aad rabtid noloshaada ay horumar gaarto. Waxaa muhiim ah in yoolalkaagu ahaadaan kuwa si fiican loo qorsheeyey oo la cabiri karo. Si aad u dejisid yoolal cad, waxaa isticmaashaa cabirka ama halbeegga loo yaqaan SMART, oo macnaheedu yahay in yoolalka aad dejinaysid ay noqdaan yoolal gaar ah, yoolal la cabiri karo, yoolal la gaari karo, iyo yoolal ku habboon noloshaada, iyo yoolal waqtiga la gaarayo ama la qabanayo la xadido. Haddii yoolal noocaas aad dejisid, waxaad damaanad qaad helaysaa in noloshaada ay horumar sameynayso, isbeddelna aad ka dareemi doonto. Tusaale, haddii aad rabtid inaad baratid luqad cusub, haddaad rabtid inaad baratid xirfad cusub, ama dhan kaleba haddaad rabtid inaad maalgelin cusub aad samaysatid, intaasba iyo in ka badanba waa yoolal. Yoolalkaas ka dhig keliya kuwa SMART ah. Tusaale, waxaa kugu adag barashada luuqad cusub, ha noqoto Ingiliishka ama af Carabi, ama haddii wadamo shay aad joogtid, af Jarmal oo kale, af Faransiis oo kale, Talyaaniga oo kale iyo wixii lamid ah. Si aad u dejitid yoolalkaaga oo uga dhigtid kuwa SMART ah, tusaale hadda kaa siiyo, waxaad dhihi kartaa oo kale, waxaan doonayaa inaan barto 20 erey ama 20 vocabulary oo Carabi ama English ama dabcan luuqad kale ah bishan gudaheeda. Markaa saas u xadidid, yoolkaaga waa mid la cabiri karo lana gaari karo oo SMART ah. Kasoo qabo, waxaa rabtaa inaad baratid xirfad cusub, muuqaal samayn, sawir hagaajin, waxaa rabtaa inaad baratid skill kaloo cusub. Xirfadda noocaasa keliya ka dhiga xirfad xadidan. Tusaale, waxaa rabtaa inaad baratid xirfad cusub, soo ma ahan? Waxaad dhihi kartaa, waxaan rabaa inaad barto xirfadda muuqaal samaynta, kuna barto 3 bil gudahood. Waa SMART, waa la gaari karaa, waana mid kuwa habboon, waa waqti waa u xadiday, waa yool cad oo la gaari karo kuu noqonaya. Waxaa rabtaa inaad samaysid maalgelin. Waxaa dhihi kartaa, waxaa maalgashanayaa forex ama cryptocurrency, nooc kamid a lacagaha ku jiro. Waa xadiday, soo maahan? Yoolkaaga waa yool cad oo kuu xadidan waaye, so waa gaari kartaa. Waxaa la dhahay, waxaa jirta cilmi baaris sheegaysa in dadka dejista yoolal cadcad ay 42% u badan tahay inay gaaraan hadafkooda marka loo eego ama markii looga bardhigo kuwa aan qorshaysan. Marka walaal, waxaa samaysaa dejiso yoolal cad. Haddaad samaysid sidaas, waxaad damaanad qaad helaysaa in noloshaada isbeddel ay samaynayso. Tallaabada xigta ee labaad waxay noqonaysaa maareynta waqtiga. Waqtigu waa hantida ugu muhiimsan ee aan wada leenahay, laakiin mararka qaar waxaan dareennaa inaan waqti ku luminay waxyaabo aan muhiim ahayn. Si aad waxyaabahaas u yaraysid, isticmaal jadwal maalinle ah si aad waqtigaaga ugu maamusho. Waxaa jira barnaamijyo waxtar leh oo aad waqtigaaga maamulkiisa u isticmaali karto, sida Google Calendar iyo kuwo kale. Wuxuu kuu fududeynaya inaad dejisato howlahaaga muhiimka ah. Qorshee maalintaada subaxdii hore ama aroortii hore, ama sida dadka qaar ay xitaa xoojiyaan, marka habeenkii seexanaysid, waxaa qaban lahayd berri hadduu Ilaah u gaarsiiyo sii qorshee, si aad u ogaato waxa ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay inaad qabato maalintaas.
Haddii aad leedahay caado waqti lumin, sida tusaale daawashada filmaanta ama cayaaridda cayaara qaar waqti fara badan kaa lumiyo, iska yaree waqtigaasna, uga faa'iideyso waxyaabo kale. Tusaale, mid kamid sheekadan waxaa kamid ah: waxaan lahaa caado ah inaan waqti badan ku bixiyo ama ku lumiyo daawashada filmada, laakiin markii aan bilaabay qorsheynta waqtiyadeeda, waxaan awood u yeeshay inaan bartay xirfado cusub, sida xirfadaha fagaara ka hadalka, xirfadaha tababaridda, xirfadaha muuqaal sameynta, oo dabcan muuqaalka maanta aad daawanaysidna inaan sameeyo runtii ii saamaxday. Marka adina waa sameyn kartaa. Haddii waqtiga aad maareysid, waqti fara badan kuu soo hari doono oo noloshaada ku horumarin karto. Haddii waqtiga aad dayacday laakiin, cimrigaaga qayb kamid a ayaa dayacday. Taas waa inaa ogaataa. Tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa barashada xirfado cusub. Dunidii maanta oo teknolojiyaddu si xawli ah ku socoto, barashada xirfado cusub waa mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ama sababaha ugu wanaagsan ee lagu horumarin karo noloshaada. Tusaale ahaan, bara xirfado digital ah sida coding-ka, naqshadeynta, muuqaal sameynta iyo wixii lamid ah. Waxaa jira ilo badan oo lacag la'aan ah oo aad ka bilaabi karto barashada xirfado cusub, sida YouTube-ka oo kale. YouTube-ka waxaa jira channelo waaweyn oo waxaa rabtid aad ka bari kartid, waana free, wax lacag lagaama rabo. Ama waxaa jira website-yo oo laga barto, qarashkooda yaryahay ama iska free ah, sida Coursera iyo Skillshare iyo kuwo kaloo lamid ah. Haddii marka aad waqtigaaga inaad maamushid, baratid xirfado cusub, xirfadahaas cusub aad baratay waxay noloshaada sare ayay u qaadi doonaan, isbeddel ayay u keeni doonaan, xitaa xagga fursadaha iyo jaanisada shaqo aa helaysa xitaa qayb ay ka qaadan doonaan. Tallaabada afraad waa kobcinta caafimaadkaaga maskaxda iyo jirka. Saad ogsoonahay, qofka marka horeba noloshiisa horumariyo, waxaa muhiim ah qofka inuu yahay qof maskax ahaan iyo jir ahaan uu caafimaad qabo. Saa darteed waa inaad ku dadaashaa caafimaad qabka maskaxdaada iyo jirkaaga. Caafimaadka maskaxda iyo jirka waa aas-aaska guusha. Si aad ugu dadaasho ama u hormariso caafimaadka maskaxda iyo jirkaaga, waxaad samayn kartaa inaad maalin kasta u hesho waqti jimicsi, xitaa haddii ay tahay 15 daqiiqo oo socod ah. 15 daqiiqo oo jimicsi maalin kasta waxay yareyn kartaa walbahaarka ilaa 30%, sida cilmibaarisyo qaar ay sheegaan. Si lamid ah, sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad cuntid cunto caafimaad leh, oo cunto caafimaad leh ku bilow maalintaada, ama maalintaada dhanba ku dadaal inaad cuntid cunto caafimaad leh. Taasna waxay qayb qaadan kartaa kobcinta iyo caafimaad qabka maskaxda iyo jirkaaga. Tan ugu muhiimsanna waxa ay tahay hurdada. Hurdo wanaagsan waxay kugu caawinaysaa inaad maskax ahaan iyo jir ahaanba mid fircoon ahaato. Tallaabada ugu dambeysa ee shanaad waxay ku leedahay qorsheynta maaliyadda. Ugu dambeyn, maareynta lacagta waa mid muhiim ah. Iska yaree qarashaadka aan loo baahnayn, sida qarashyada maalin kasta aad ku bixiso kafeteriyada iyo maqaaxiyaha iyo dabcan meelaha maalayacniga ah. Kuna bedel inaad lacag kaydsato ama aad maalgeliso mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga maalgeli kartaa adigoo dabcan lacagtaada aad isku maalgelinaya, xirfado cusub ku baranaya, wax buugaag soo gadanaya cusub oo aad akhrisid. Ama sidoo kale waxaad samayn kartaa maalgelin dhinacyo kalaa samayn kartaa, oo ah hadda lacagaha faraha badan ee suuqan crypto ay ku jiro, forex oo kale, lacagaha noocaasa ayaa maalgashan kartaa. Lacag yarna waad ku bilaabi kartaa, oo dabcan haddii aad tahay arday dhigta jaamacada ama iskuul, break time lagu siiyo, haddii aad dabcan maareysid oo lacag yar ka keydsid, xitaa haddaa 25 senti aad save garaysid ama nus dollar maalintii, waxaa laga yaabaa in bil gudahood aad maalgelin lacag yar ku maalgashan kartid. Dabcan sanado kadib lacagtii ay ku noqoto lacag tiro badan. Marka maalgelinta keliya ma aha inaad ganacsi weyn aad furto maalgelisid ma ahan ee dunida teknolojiyadda aan ka war doono. Xusuusnow, lacagta yar ee aad maanta keydsato waxay noqon kartaa fursadaada berito. Gunaanadkii, haddii aad maanta qaado mid kamid a tallaabooyinkan, isbarbardhig sameey oo nala wadaag wixii isbeddel ah ee aad aragto. Wax walba waxay u baahan yihiin tallaabada ugu horeysa. Adiga maxaad dooranaysaa maanta? Haddaba waa kuwan shanta tallaabo ee fudud ee aad ku horumarin karto noloshaada. Waxaad ku bilaabi kartaa hal tallaabo oo yar maanta oo aad arki doontaa sida ay wax walba isu beddelayaan. Fadlan like saar muuqaalka, subscribe dheh channelka, Oo nala wadaag waxa aad maanta isku dayi doonto. Mahadsanid daawashadaada.